Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaano. Waad arkaysaan baryahanu tabinadii tooska ahaa ee Premier League ayaanu qax ka sininaayo. Baryahan waan Premier Leagueysanahay oo Premier League bilowday, baroniyo waa nagu dhacay. Marka Premier League baryahan ayaanu qax ka sininaayo. Caawa warka ugu dambeeya kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa Ronaldo oo naga yaabsaday caawo yaa ciyaaraha saaxiibtinimada, xataa adugu gool ma dhaafayo. Warar ku aadan Maxamed Saalax iyo Barcelona oo sii dhawoobaya, Liverpool iyo arrimaha kale kaliibsi waanu soo qaadan doonaa. United arrimaha ku aadan inay qaadan karayaan ciyaartooga lagu magacaabo waanu soo qaadan karayaa Gareth Bale, iyo wararkii ugu dambeeyay caawa kaliibsigu ciyaartooga iyo warbixinada ka waaweyn ee caawa jiraan eegi doonaayo. Asxaabay cumada nagu tuura subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal waa yahayo yaa koleyba sugid. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada waco, waa la cimamadaya. Kolley waa kaayo. Bal ciyaarihii iyo baryahan waanu ku guda jirnaayo, yaa horyaaladii iyo wixii baanu eegaynaayo. Bal aanu soo qaadano wararka ugu waaweyn caawa iyo ciyaaruhu baanu qac ka sinaynaa. Bal markana haddaanu eegno wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha waktiga kan, kolley waxay maanta ku beegan tahay maalintii 12 sano ka hor markii Sergi Busquets uu ciyaaray ciyaartiisa ugu horeysa kooxda Barcelona. Laakiin waktiga kan wuxuu u muuqdaa mid gaboobayo, sidii hore aanu ahayn buu u muuqdaa. Markan Koeman baa wuxuu mar dhaweyd waa la raacdiyay isaga, dadka la raacdiyo ku jiray. Laakiin Koeman wuxuu yidhi war nin odayga waa loo cimamadaya. Laakiin wuxuu ahaa ninka intuu Barsh ku daalay maalin kasta ugu soo ciyaaray tan iyo 2008 ilaa hadda uu ciyaaray. Yaya Toure Bosku kala baxay kadib ilaa alaan wuu ciyaaray. Wixii waqti dheer Barcelona ay Busquets hayso yaa ugu dambeyntii hadda isagu Barca uu ka bax, yani waxa iska joog baa la leeyahay, laakiin looma xaqiijin inuu booskiisa lama taabtaan yahay, looma xaqiijin. Marka 12 sano ka hor Sergi Busquets ayaa kulkiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona u ciyaaray. Tani markaa wuxuu kula guuleystay koob waaweyn, sideed La Liga baya, sideed La Liga oya waxaas waa ka dareeyay. 12 sano ka hor loo ciyaarada bilaabaya, sideed La Liga u haystaa. Alla Barca marka lagu leeyahay horyaalka La Liga iyagaa iska daldasha ayaantan waa sida. Inkastoo Madrid horyaalku qaaday sanadka kan, haddana ay tahay kooxda ugu koob qaadida badan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey, 12-ka sano ugu dambeeyey, Barcelona horyaalka wuxuu ku haystay. Barca hadday wararta mooyaane balaayo bay ahaayeen. Marka sideed league buu la qaaday, lix Del Rey buu la qaaday, lix Super Cup ayuu la qaaday, saddex Champions League buu la qaaday, UEFA Super Cup buu saddex jeer la qaaday iyo Club World Cup buu la qaaday oo saddex jeera. Marka 12 sano ka hor maanta markii ugu horeysay bay ahayd toddobaadkan oo kale uu saftay Barcelona, guuluhu la gaaray bay kuwa ka ahayn, laakiin sanadkan looma xaqiijin karo booskiisa. Kolley Premier League-una waa kaad arkayseenoo xalay baa shalay baa la bilaabay. Arsenal waan aragnay, Dobran ku fiirina. Arsenal cimaamaday leedahay. Arsenal ma xuma, Arsenal laruuro bay leedahay sanadkan. Anigu waa cimaamadiinu ma haysan karo inaad wax meel u socotaan. Anigu waan dareemaya Arsenal ow ya inaad meel u socotaan, anigu waan dareemayaa. Marka Arsenal William waa nawaalay oo waa saxiix cusub oo hore saas ugu shaqaysanayo, waana la helaynba ya. Arsenal ma xuma. Anigu marka koox kasta waan fiirinaynahayo. Kolley Chelsea way noo dhiman tahay qaabkeedu waxay xaalkeedu noqdo. Man Cityna way noo dhiman tahay, Unitedna way noo dhiman tahay. Liverpool waan aragnay iyo qudhoodu xoogaa Liverpool xoogaa in la shaxaadi karo u muuqata, laakiin still xoogaa qaladaadkooda iska badan oo xoogaa yacyac waa la iska dhigi karaa, laakiin still haddiiba isfurdaaminayaan ama sidii xalay kale u baxsanayaan, waxba lagama qaban karo kuwa kaa. Marka nimanka la leeyahay Liverpool waa weli nimanka xalay Leeds si fiican bay xalay u ciyaartay runtii, oo waa niman madax adag weeyaan runtii. Wiilasha sanadkan kooxaha weyn waa ka hoos bixinayaane, laakiin nimanka la yihahdo Liverpool baa kasii madax adag. Leeds way madax adkeed, laakiin Liverpool baa kasii madax adag. Marka Liverpool oo kale waan aragnay xaalkeeda. Nimanku niman balaayo weliba haddiiba gadaal ka baxsanayaan, weli nimankaan naqaani, nimankan waa nimanka horyaalka qaadi kara, nimanka noocan weeyaan. Haddiiba aad baxsan kartid oo aad isfurdaamin kartid habeenka lagugu dhegan yahay, mucaarad gambar kuya kuu fadhiyo oo kuleeyahay cawda waa laga badinaya Liverpool, aad babadin kartid, waxaa tani meel u socda. Marka Liverpool waan aragnay, Arsenal cumad bay leedahay, Liverpool cumad bay leedahay. Kolley waan arki doonaa iyana sidoo kale Chelsea Isniinta bay cayaaraya habeen dambe, kadibna labada todobaadka dambe labada Manchester baan arki doonaa. Kolley Liverpool mucaaradku way gurimaan, waxay leeyihiin mataqaanaa war kuwaas maxay ku badiyeen, rigoray gaadgaadaanhe. Liverpool waxay idin leedahay mucaaradow yaa waa lay xamahaa, xoog ma lay helaayo, waa lay xamahaa, Liverpool saan waaye, rigooray gaadgaade, xalna waa lahay, maxay ku badiyeene, halkoo galay gaadgaadeene. Muhiimaddu inay guulaystaan ayaa ayagu u muhiimsanayd, waynay guulaystaan runtii. Ayagu waxay ku khatar badan mataqaanaa isfurdaamiska ku khatar badan yihiin. Marka Premier League todobaadka ugu horeeya khatar buu ahaayo. Waxa marka Liverpool ay leedahay waa lay xamahaa, xoog ma lay helaayo, waa lay gudaalale mooyaane, habeenkaas isgambar dhiganaysi mooyaane xal le haysin, waa lay xamahaa, xoog ma lay helaayo. Yacni maalin kasta waxaad ku daalaysaan, yacni waxaad ku daalaysaan ay leedahay Reds.
Nimanku gadaal bay ka gaadgaatamaan oo halka horiga hore bay tuugnimo ku gaadgaadaan camal bay leeyihin. Marka Redsna waan aragnay waxay la yimaadeen kolleyo. Premier League kolley toddobaad qurux badan buu ku jiraayo runtiiyo. Waar sanadka kano ilma ma jiraan, ilmiyaa naga weeaabansanaya. Waan sugnaa labada Manchester iyo Chelsea waxay inuu la yimaadaan, laakiin Arsenal iyo Liverpool anu cimadooda waa ku tuuray. Liverpoolna waxa weeyaan inay tuuga yihiin oo isfurdaaminayna ugu tuuray cimadu ya, oo iyagu madax fudeedna way qabaan oo gool ma waayaanba, way isfurdaaminayaan. Halka Arsenal aan ka yaabay shalay William wuxuu sameeyey, Ozil intaa ku dhibtoonaa caawinta, William hal maalin buu yimaadayo, saddex caawin buuna ku tuuray, inkastoo laba caawinna lagu murmayo. Marka taas waa taa. Midda kale la soco, ninka lagu magacaabo waa Maxamed Saalax ayaa toddobaadka kanu gaaray hat-trickuu shalay dhalay. Wuxuu ka dhigan yahay waa hat-trickgii 40aad ee Premier League ay ka dhalinaysa kooxda Liverpool. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool waa kooxda ugu hat-trick dhalinta badan ciyaaraha Premier League. Hat-trickgii xalay Maxamed Salah u dhalinayay waxay ka dhigan tahay Liverpool kooxda ugu hat-trick dhalinta badan Premier League weeyaan. Waxa uu xalay hat-trickgaas ahaa kii 40aad Liverpool ay ka dhalinaysa Premier League. Haddaba sidee loo ka hat-trick dhalin badan yahay? Liverpool waxay dhalisay 40 hat-trick Premier League, Arsenal waxay dhalisay 39 hat-trick, Manchester United waxay dhalisay 33 hat-trick, Manchester City waxay dhalisay 27 hat-trick, Chelsea waxay dhalisay 26 hat-trick. Marka Liverpool ayaa ah kooxda ugu hat-trick dhalinta badan Premier League oo 40 hat-trick xalay Maxamed Salah baa kooxdu gaarsiiyey. Midda kale, waxyaabaha kale iyana waaweyn ee aan waxyaabaha waqtiga kan now ciyaaraha kubadda cagtu ka jira, waxaan ka mid ah, waxaa hambalyo leeyahay maanta ninkii Thomas Muller ahaa, 31 sano jir buu noqday oo ninka nin khatar badan weeyaan. Waa ninka sagaal jeer ku guuleystay Bundesliga weeyaan, yaa lix Pokalka ku guuleystay, laba Champions ku guuleystay iyo Club World Cup ku guuleystay weeyaan. Oo ninka kaa waa nin aad u khatar badan. Marka nin cimaamadiisu la haysan karo ma aha ninka kaa. Marka Thomas waa Barcelona buu isagu jecel yahay oo meel saara. Ilaahay amarkii waaba loo jeciyey, qowsaar buu muuqdaa, mid qalow qalow qowsaar u muuqdaa, haddana Barca hadduu arko wuuba ka dhalinayaaba. Maanta waa maalin xusuus leh oo waxay ku beegan tahay maalinta uu dhalashadiisu bay ku beegan tahay Cannavaro. Ma Cannavaro waa garanaysaan, waa difaacii ugu dambeeyey ee la siiyey jaa-isada Ballon d'Or. Liverpool baad kood waxay lahayn Van Dijk, Van Dijk, waar meel fariisaan, ma Van Dijk karna bay yidhahda qolyaha Ballon d'Or ku bixiya. Waar ma Valentin baa la yidhi, ma Van Dijk karna baa la yidhi, waan Messinina abaalmarintii Messi la siiyey. Marka Van Dijk baa mar dhaweed waxaa la filayay inuu isagu noqon karo nin kaloo difaac oo Ballon d'Or ku guuleysan karaa, laakiin waxaa maanta kuu sheegayaa inuu jiray halka nin markii ugu dambeeyey difaaca ahaa ama difaacii ugu dambeeyey ee Ballon d'Or la siiyey baan kuu sheegayaa maanta, waa Cannavaro oo maanta noqday 47 sano jiro. Waa difaacii ugu dambeeyey ee la siiyo jaa-isada Ballon d'Or. Koobkii adduunka buu ruxay 2006dii, Talyaanigu la qaaday, wuxuu ku garaacay maalinta codkii la tirinayey. Cannavaro wuxuu ku qaaday 128 cod buu ku qaaday oo waa difaaci ugu dambeeyey Ballon d'Or la siiya buu ahaa. Wuxuuna ka qaaday Buffon, Henry, Ronaldinho, Zidane, Samuel Eto'o, Miroslav Klose, Didier Drogba, Andrea Pirlo iyo Jens Lehmann. Marka waxaad arkaysaan dadkaas waaweynka ayuu ka dulqaaday. Nin oday buu ahaa. Midda kale, Juventus wararka gudbay waxay hadda leeyihiin now waxay iska fasaxayaan ciyaartooyga Brasiliyaanka Douglas Costa. Manchester United ayaa doondoonaysa, sidoo kalena inuu Carabta aadaa laga yaabaa. Maxay u racdeena mataqaanaa? Maxaa yeelay dhaawac lawa cisbitaalku 90ka dhex jiifaa, 90ka dhaawac weeyaanoo Douglas Costa waa la iibinaya. Marka Juventus waxay diyaar u tahay inay iibiyaan ninka Douglas Costaha ee dhaawaca faraha badan leh. Hoba aragti waa dhaawaca yahay. Marka ciyaartoy waxaa jira 90ka dhaawacan baa jira, yaa Bale oo kale, ninkan oo kale, Cusmaan Qabaar oo kale, cisbitaalka laga soo raadinaya. Marka dadka qaar guryahooda ka weyso, waxa meelo qaar ba laga helaya jiro. Ninkan oo kale cisbitaalka laga soo helayaa. Ronaldo kale haddaad weyso, gymka ka raadi, isagoo bir garaacaad arkaysaa. Pogba haddaad weyso, meelaha madax xiirka ka raadi, 90ka meelaha timajarkuu joogaaye madaxun buu saa isa u waalaaye. Haddaad weyso, Higuaina ka raadi meelaha dadka yaa McDonaldka ku cunaane. Waa ninka buuran mogta hadda Maraykanka uu aadayo. Waxa weeyaan Juventus waxay tiri war midkaadan buuran oo iska bax. Xataa Hazard ka fiiri, asagoo xataa meelaha badarka lagu cun le ka raadi. Maxaa yeele Hazard baryahan waa ka buurnida batay. Marka Juve Douglas Costa way iibinayaan. Waxay u iibinayaan maxaa yeelay ninka Brasiliyaanku waa aad buu dhaawac badan yahay. Marka United baa doondoonaysa ninka Ronaldo, Cristiano. Ninka kanu odagu gool ma dhaafayo. Waryaa xitaa ciyaaraha saaxiibtinimada adigu gool inaad dhaafto ma doonaysa miya? Ha ma isagu waa master lama joojiye, master lama joojiye weeyaan ninka kano. Waa ninka aan la joojin karin oo waxa weeyaan ninka khatarta badan, yacni waa ninka khatarta badan ee aanba goolka ka caajisin. Maalin wuxuu noqday ninka dhaliye 101 gool buu noqday. Ninka dhaliye buu ahaa 101 gool xulkiisa Portugal, rikoor weyn buu gaaray. Maanta ciyaar saaxiibtinimo Juventus ciyaaraysay odaga la safay micnaha, yaa Juvena way badisay. Odagii maanta halkiisa gool ku tuurtay micnaha. War Ronaldo ciyaar saaxiibtinimo xataa la dhaafay, wuxuu leeyahay anigu sanadka muraadan leeyahay. Juve waxay ku badisay shan gool galabtay ku badisay oo Ronaldo goolkii hore buu ciyaartu dhaliyay, inta kale Ramsey kuwa kala qaadqaatay oo kala jaajaftay. Marka odagu ciyaar saaxiibtinimo xataa ma cafinayo. Odagu wuxuu leeyahay sanadkan muraad baan leeyahay buu leeyahay.
Oo miya sanadka 2021 Ballon d'Or la bixinaya? Haa, waa la bixinaya. Igu dhaafuu leeyahay ninka 101 gool maalin la gaaray, master lama joojiye, xitaa ciyaaraha saxaabtinimo kuma joojin kartid. Waa kaa maanta dhaliyay odagu. Sanadkan shaqaan diyaar u ahay, anigu shaqa baan diyaar u ahay. Reer Messi oo idin leeyahay, anigu shub ku tashta burkeed xumid ka tare uu leeyahay. Anigu igu tashta sanadkan, balaayadeeda ku tashta, hadhow aad dhihi doonine maxay tahay adugu waaba sanadkan nagaaday aad dhihi doonin. Haddaba ku tashtuulina sanad balaayo soo wad u leeyahay. Marka Ronaldo waa dhaliyay galabto, Juvena ay adkaatay. Marka odagu sanadkan muraad weyn buu ka leeyahay Ballon d'Orka. Pirlo hadlay, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa yaa, waan ogahay inaan ugu badinayo." Yaa Pirlo wuxuu wacad ku maray in Juventus inay maanta ciyaarta ciyaar. Wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaan badinayo, maxaa yeelay kooxdan haysta baan ogahay," yidhi. Midda kale, waxa ujeedka u yahay sanadkan buu leeyahay inaan ku guuleysto koobkaygii 10aad oo xiriira Serie A, inaan ku guuleysto baan doonaya uu leeyahay. Alla Juventusa iyaga iskale maad leedahay meesha koobkaygii 10aad, koobka 10aad ee xiriir Serie A cajuusta inaan la qaado ayaan doonayaa buu leeyahay ninkii Andrea Pirlo ahaa. Ronaldo iyo waa ka Juve wayna waalayaan. Midda kale, wararka weyn ciyaaraha waqtigan in waxaa ka mid ah Manchester United. Waxaa la sheegay ugu yaraan in 20 milyan ay ku heli karto ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo ay kaga qaadan karaan Real Madrid. Warkaasna waxaa soo warinaya Mundo Deportivo. Midda kale, Man United way isdhiibtay ugu dambeyntii arrinka Jadon Sancho, waxayna doonayaan inay qaataan markaan ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Ha ma aragteen Williams hore uga shaqaysan? Ma aragteen Jadon Sancho kale? Waa nin khatar wada, laakiin ilmo weeyaan, ilmo le waa ilmo maskaxdiis weli kala go'in weeyaan weli. Inkastoo laacib yahay, waa ninka 20 caawiye, 20 gool laxaga lasoo dhaafay, laakiin waxaa jira ciyaartooy ilmo markaad lasoo wareegto waxay ku leeyihiin sanadka halaysugo, waa kooxdan la qabsanaa iyo waa kanaa iyo sanadka dambe aan kooxda si fiican ugu ciyaara iyo kabalo way galayaan. Laakiin dadka sida Bale oo kale horay ka shaqaysanayaan. Marka Gareth Bale ayay hadda United arkayaan baa leeyahay. Marka United waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay markaan inay u jeesato Gareth Bale. Waxay leeyihin intaan kadib ma sanjayn karno, waanu beelaynaynaa. Marka United waxay u jeestay baa leeyahay Bale. Runtii xataa Peter Crouch baa ugu baaq, wuxuu yidhi: "Haddaad Bale qaadataan, six muhiim buu idin noqon doonaa Bale." Sida William oo kale shal aragta William hore lagala qabsaday kooxda, saddex gool baa la caawiyey ama laba gool iskaba dhahba, horuu ka shaqaysa. Aragtaa ninka weyn ee maskaxdiisa kala go'san tahay ee khabiirka ah horuu ka shaqaysanaya. Ma ahan ilmahan yaree kooxdu la qabsanaa iyo sanadkan flop igu noqday ma ahan. Marka ninka waa laga yaabay shalayo. Marka Manchester waxaa leeyahay 20 milyan ku heli karayaan Bale, halka ninka 110 milyan la leeyahay. Marka Manchester markaan way beelanaysaa baa leeyahay. Wow, Cristiano Ronaldo yaa wuu ka yaabsanayaa dhammaan ciyaartooga kale, xaajooyinka ku dirayaa. Yaa Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu ka caraysiinayaa dhammaan ciyaartooga kale kubadda cagtu ciyaara, xaaskooda ka caraysiinaya. Maxaa yeelay Ronaldo wuxuu guursanayaa hadda gabadha ay saaxiibka ahaayeen ee canugta u dhashay. Hadduu guursanaya, macnaha waxaan shuqul gaal waa, micnaha isku waa kuwareeri walaal. Yaa muxuu yaa naa kale ma guursadaad leedahay miya? Naa kale ma guursanabo. Marka hore amaha la iskula joogeen, macnaha waa shuqulgaalka. Markay ilmaha isku dhalaan kadib la isguursadaa, mogtahay, taas la iskuma hayo. Marka Ronaldo xaajiyadiisii u faraanti gelinaya. Faraantiga misuu ku fadhiyaa mataqaanaa? Hadda wuxuu ku fadhiyaa 600,000 ayuu faraantiga ku fadhiyaa. Waa faraantigii ugu qaalisanaa baa lagu leeyahay gabar ciyaartooy uu shukaansado loo geliyu noqonaysaa. Oo muxuu leeyahay? Maxaan u ahay gaalka ugu weyn ciyaaraha, maxaan u ahay uu leeyahay, master laba jooji maxaan u ahay buu leeyahay. Haddaan mataqaanaa ciyaartooygan kale aan ka hormari karin oon faraanti ay gabadhaha ay shukaansan u gelinayaan, haddaan kabka weyn aan ku gelin karin Georginay, maxaan anigu Ronaldo ka ahay buu leeyahay. 600,000 faraanti ku fadhiya ayuu gabadha u gelinaya, ku guursanaya. Shuqulgaalka waa taqaanin, faraanti la isku guursadaa. Shuqulgaal alaabta marka la isku geliyo ayaa la isguursanayaa. Marka Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa taariikhda cayaartoogii faraantiga uu gabar u gelinayo sporti marka laga hadlo, kubadda cagta marka laga hadlo, kii ugu qaalisanaa buu noqonayaa ayaa lagu leeyahayo. Bal haddaan dhinac dhigno hadda isagu gabadha uu aroosayo Georgina Rodriguez, hal canug bay u dhashay oo 2 jir ah, waxaa lagu magacaabaa Alena. Oo kayba odagu sidoo kale saddexda kale ilmo haysato uu dhalay yaa mataqaanaa alaabta afaaraha kale iyo afaar wuxuu ku kaystaba ha ku kaysta odagu, micnuhu bacriminta iyo qaabab kale ku keenay odagu waa kaaye. Wuxuu yidhi: "Ilmaha ii kori," waan u korinaysaa. Marka odagu wuu la dhacay gabadha, wuxuu leeyahay gabadhan cumad bay leedahay uu leeyahay, canugna waa u dhashay, saddexdii kale u korinaysaa. Odagu faraantii u gelinaya, ugu dambeyntii way isguursanayaan. Shuqulgaalka waxa weeyaan marka la joog joogo kadib haddaan ciyaarayno ama haba iskula joogan, hadda rasmiga heshiiska laga dhigayaa. Marka waxa weeyaan marka ilmo dhalaan kadib lay is aaminaan iyaga. Marka waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa gabadhii wuu qalin, wuu faraanti gelinaya oo wuu guursanaya. Haddaba aanu maanta eegno taariikhda cayaartooyga gabdhaha ay aroosayeen yaa faraantigii ugu qaalisanaa lacag ahaan u geliyay baan eegaynaa. Cristiano Ronaldo baa ugu badan, waa faraantigii ugu qaalisanaa ee gabar uu aroosayo ciyaartoy kubadda cagta ciyaara loo geliyay buu noqonaya. Haddaanu barbardhigno kuwa kale, yaa Ronaldo gabadhan wuxuu u gelinayaa faraanti 615,000. Waxaa kusoo xiga Jordan Pickford oo goolhaya ahaa iyo Megan Davison gabadha la yidhaahdo 500,000 buu farantigooda ku fadhiyey. Ashley Cole iyo Charlie oo kale 205,000 buu farantigooda ku fadhiyey. Kyle Walker iyo Annie Kellner 250 buu ku fadhiyey. Wayne iyo Colin wuxuu ku fadhiyay faranti isu gelinayeen 250 buu ku fadhiyay, Rooney u gelinaya gabadha. Ferdinand iyo Katie Wright oo kale 250,000 buu ku fadhiyey. John Terry iyo Tony Terry yaa 250 buu ku fadhiyey. Peter Crouch iyo Abi 200 buu ku fadhiyey. Wilshere iyo Adriano Michel wuxuu ku fadhiyey 180, halka Harry Kane iyo Katie Gotland uu ku fadhiyay 180. Marka waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo inuu yahay odagii weynaa inuu yahay darteed oo ugu ta waa isagu ciyaartoy ugu horeeyey ee billionaire noqday weeyaan. Oo muxuu yahay billionaire hadduunan gabadha faranti qaali u gelinayn? Marka Georgina Rodriguez ka weyn buu gelinaya odagu. Waxaa lagu leeyahay gabadha wuxuu ka dhigay gabar ciyaartooy uu aroosayo, gabadha lagu aroosayo farantigii ugu qaalisanaa buu ka dhigay odagu waa kaaye. Isla hadda war kale oo deg deg oo soo dhacaytan wuxuu sheegayaa difaac kooxda Arsenal waxaa laga gatay goolhayahooda Emiliano Martinez, waxaana uu ugu wareegay kooxda Aston Villa. Waa war rasmi ah, wuxuuna ugu wareegay kooxda Aston Villa 4 sano heshiis buu ugu wareegayo. Arsenal 20 milyan baa goolhayaa looga gatay. Waa war rasmi ah oo hadda ah deg deg ya deg deg weeyaano. Marka Emiliano wuxuu yidhi: "Anigu goolhayo labaad kooxda Arsenal uma noqonayo, haddaan goolhayo kooxda laga dhigayn waan baxaya." Ilma jira sanadka ilmiya keedka lagu kari laayahay. Marka Emiliano waa ka tagay Arsenal, waxaanu ku biiray Aston Villa. Arsenal goolhayo cusub ay qaadan doontaayo baryaha lala xirinaya. Marka kolley waan arki doonaa. Arsenal waa laga qaatay Emiliano, mac salaamo. Community Shield iyo wuxuu idinku cumaamaday, maxaa la rahdaye, Imaaraad koobkii kale muxuu ahaa, FA Cup, waana kaa tagay. Ninkii Koeman ahana wuxuu leeyahay Barcelona sanadkan waxaan ka dhisaya difaac buu ka dhisaya uu leeyahay, kadib markii iyagoo sideed gool laga dhaliyay, maadaama ninkan uu difaac ahaan jiray ninka kan berigu ciyaartooga ah. Barca wuxuu ka dhisayaa koox, wuxuu ka dhigayaa koox difaaca oo goolkooda aan la taaban karin. Hal ciyaar saaxiibtinimo Barca 3 gool iyo gool bay ku badiyeen. Cusmaan Qabaar iyo Coutinho, Griezmann baa goolasha ku cimaamatay. Odagu xataa 4-5 daqiiqo ciyaarta ka ciyaaray. Marka ninka lagu magacaabo Ronald Koeman wuxuu doonayaa in uu Barca ka dhigo difaaceeda mid aan loo dhowaan karin. Maxaaba sideed gool Barca laga dhaliyaa? Yaa maarnaba looma dhawaa karo goolkeedu, difaac shub baan ka dhigaya cidda. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya oo ah Barcelona inay doonayso in Maxamed Saalax ay ka dhigato bedelkiisa ninka la yidhahdo Messi. Messi sanadka kan waa kii ugu dambeeyay kooxda Barcelona, xagga dambe inuu kooxda ka tagay la arkaya. Marka Maxamed Saalax ayaa ah baa lagu leeyahay targetka kooxda Barcelona, waxaana doonaya ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Waxaana warkan laga soo xiganayaa saaxiib aad isugu dhow yihiin Koeman, saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Stewart oo saaxiib dhowla ah Koeman. Isagaa og mugtahay saaxiibka wuxuu og yahay, waad ogtaa mogtahay. Koeman saaxiibkiisa wuxuu leeyahay Barcelona Maxamed Saalax bay doonaysa inay qaadato oo ay bedel kaga dhigtaan Messi. Ninka Liverpool u ciyaarana ee Salah isagana wuu rabaa inuu Barca ku biiro ayuu doonayaa. Maxamed Salah runtii waa ninka sanada shalay Premier League hadri ku furtayo. Runtii Klopp waxay tahay inuu ninkan aad u ilaashta bay tahay. Haddaba ninkan saaxiibka dhow la Koeman wuxuu leeyahay runtii been idima sheegay uu leeyahay, been idima sheegayuu leeyahay, i aamina, waan ogahay midda taa wuu leeyahay, waan ogahay saaxiibkay Koeman buu leeyahay inuu doonayo Salah, Salaxna inuu rabo Barcelona, wax iska ogahay buu leeyahay inuu doonayo Liverpool ka tago, uu Barcelona aado, una bedelo booska Messi. Marka ninkan marka wuxuu sii xoojinaya wararka maantana la isla dhex marayo oo ahaa in Maxamed Salah ay doonayso kooxda Barcelona ayaa ninka kan warkiidii uu soo nooleeyey. Ya Maxamed Salah warka ku aadan maanta in Barca doonayso booska Messi ku bedelanayso wuxuu ahaa war adduunyadu aad u qorqoraysay, laakiin hadda saaxiibka ugu dhow Koeman wuxuu leeyahay way jirtaa warka. Koemanna wuu doonaya in xaggaga dambe uu Messi booskiisa ka dhigto ninka lagu magacaabo Maxamed Salah hadduu kooxda ka baxo, maadaama Maxamed Salah uu leeyahay xirfad lamida tan odaga oo aad u khatar badan yahay. Ninka lagu magacaabo saaxiibka ugu dhow ninka kan waxaa laga soo warinaya marka in Liverpool ninka uu ciyaaro uu target u yahay Koeman oo uu arko bedelka ninka gaaban ee Messi. Marka qudhiisu Salah waxaa leeyahay wuxuu doonaya inuu Barca ku biiro, Liverpoolna isaga baxo. Maxa Barca qudheeduna Maxamed Salah way doonaysaa baa leeyahay. Marka Barcelona waxay sii raadinayaan ayaantan ninka leh styleka kooxda Barcelona sida Messi oo kale. Midda kale, Tarinkii Dembele waxay xalay caddeeyeen baa lagu leeyahay in Barcelona sanadkan ciyaartoy garba ay haysto. Barcelona maxaa lagu caayi jiray? Garba ciyaartoy ma laha mo dad saan dadku soo walaaqo sidii Neymar oo kale ratay soo maahan. Tarinku xalay waa lala dhacay, canug Portugal weeyaan, waxa baa la yidhahdaa Ronaldo cusub Portugal baa la yidhahdayo, waa nin garab ku khatar badan. Tarinka iyo Cusmaan Dembele xal waxay caddeeyeen in Barcelona ay haysto garbo khatar badan oo kooxda ka soo horjeeda dhibaato ku abuuraya ayay muujiyeen. Marka Tarinku nin caadiya maaha, xataa Pedri aad baa loo amaanayo. Marka Tarinka iyo Cusmaan Dembele oo garbaha kaga yimaada lagu leeyahay waa serious. Xalay Koeman wuxuu arkay laba nin oo garbo khatar badan inay kooxdu haysato buu arkay. Midda kale, Barcelona waxay xaqiijisay toddobaadka dambe inay ciyaari doonto koobkeeda lagu magacaabo Joan Gamper. Waa koobka sanadlaha Barcelona sanad kasta ay dhigto. Ya waa sanadkii 55aad taariikhda koobkan la ciyaari doono. Barcelona Sabtida soo aadan 19-ka bishan Sebtembar ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Lagu martiqaaday sanadka kan oo noqotay kooxda Elche. Marka Elche baa noqotay kooxda Barcelona cidda la ciyaari doonta koobka kan ee lagu magacaabo Joan Gamper. Marka koobka ka kooxda baa lagu casuumiyey, waa war rasmiya. Maanta mar baan soo lahaa ayaa wararku ay sheegayaan, laakiin hadda waa la xaqiijiyo, waa rasmi. Marka waa ka asxaabay barnaamijkeenii tabinada tooska ahaa ee kaliibsigu ciyaartoyga, warbixinada ugu dambeeya ciyaaruhu waan intaan ku gabagabeynaynaa. Wixii warara soo kordha qaacbaan kasoo sii doonaayo. Cayaari waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.